Anuu magacaygu yahay Ugbaad Ismaaciil Cabdi, kana socda madarasada Daaru Hilaal. Maanta waxaa dhameeyey Qur-aanka Kariimka ah. Alxamdulilah, aad iyo aad baan u faraxsanahay, dareenkaygana lama soo koobi karo. Mar koobaad waxaan halkan uga mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa labadeydii waalid ee intaa igu soo tabcayey, igu soo dadaalayey. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa macallimiintayda iyo maamulka madarasada Daaru Hilaal, Maxamed Fu'aad Maxamed Nuux, iyo dhammaan asxaabtaydii, ardaydayda intaa dadaalka ila garab taagnay.
Magacaygu waxaa weeye Shakiib Muuse Iimaan. Waxaanan ku faraxsanahay inaan ka dhameeyey madrasada Daaru Hilaal. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala na waafajiyey inaan Qur-aanka dhammayno. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa waalidkaygii waxbarashada igu daray. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa maamulaha madrasada Daaru Hilaal, Fu'aad Maxamed Nuux. Mar afraadka waxaan u mahad celinayaa macalinkaygii Qur-aanka la baray, Ridwaan Faysal Ibraahim. Mar afraadkan waxaan u hambalyeynayaa ardayda Qur-aanka dhamaysay. Waxaan leeyahay dadaalkiina halkaa kasii wada. Inta aan Qur-aanka dhamayn waxaan ku leeyahay waa inaad dadaashaa saa u dhamaysaan.
Magacaygu waa Amiin Mukhtaar Maadi. Madarasadan dhigtaana magaceedu waa Daarul Hilaal. Maanta dareenkaygu aad buu u kacsan yahay. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa labada waalid ee igu soo tabcay. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa macalinka Qur-aanka isoo baray. Ardayda qalinjabinaysana waxaan leeyahay halkaa kasii wada dadaalkiina, kuwa kalena waxaan leeyahay kusoo dayda.